Cajiib, cajiib, sheekhow.
Maarag.
Way.
Ayaan dee ku qayiri jiray.
Way.
Maxaa laga hadlayaa galabta? Maxaa laga hadlayaa?
War waa kaftan, kaftan baa ka socday. Haye, sii daa.
Gabadhe markaa wey dhalay adu qoladaa shaqada isku day inuu reerkaa maasha Allah meel laba iskuma soo duqay dhadaa jiraan aan wadaag xaafadaaba.
Way.
Gabadhe.
Haye.
Ciyaalkaygana waxaa dhalay, ciyaalkaygana Arab baa dhalay aniga.
Jib, waa waxa weye, waa gartay, haye.
Gabadhe, awooyeeshayna waxa weeyaan waa Nuux Ismaaciil.
Way. Nimankan heese Ilaahay hees, yani risiqoodii hees ka dhigay.
Waa shaqada isku lahay anagu nimanka hayso wadaano.
Way.
Annagaa meel laba isoo gallaba iminka dee halkan Imaaraadka war uma haystaan, halkan dee laysma salaamee.
Way.
Halkan ardaayaa la kala samaystay, 100 ardaa baa la kala samaystay.
Way.
Ardaaga Habar Jalada iyo ardaaga Ciise Muuse waa migid.
Way.
Ardaaga Garxajka iyo Dhulbahantaha iyo Garxajidka iyo Warsangeliga iyo waxaas.
Way.
Ishumaanteetaa iska egnaayo annaga oo isku joojinaba imika annagu.
Way.
Agana waxaa qoladii reer Dalal haddaan nagu soo biro ardaagaygii duubiyo annagaba de waan ulaabka fadhiisoon halkaas.
Way.
Waan anagu qoladaa u tegayna weyna.
Way.
Ma nimankii reer Dalal hadday ka soo xarurin baa wax ku
Aad iyo aad, waa suuragal wey.
Yaa inagoo dhaqankiyo maxaa
Waxama yeelaan nimanka. Nin waxaan ku weydiiyey. Way, waxaan ku weydiiyey, nimanka Garxajka la yidhahdo maxaa heesaa ku salliday? Nimanka Garxajka la yidhahdo heesaa maxaa ku salliday? Laakiin ummadda kan Arab, laakiin xitaa xaafadihii ayay yidhahdeen waxa weeye, ayay xitaa haddaba nin aakhira jooga ayay yidhahdeen waxa weeye nimankii heesi jiray ayaanu ugu magac daraynaa. Miyaana ayaan darrahay? Reerku miyaana sheekh ba lahayn?
Ayaan darana way dhacday, ayaan dara way dhacday. Maxaa jira? Waa taan xaafadda la yidhaha Maxamed looga la yidhaahe, yani waxa weeyaan nimanka ilaa weligood ilaa intan kale inta looga sheegay si aan taariikh maqalay ilaa walaala Hargeysa.
Way.
Wixii tuman jiray, wixii hees jiray, tuman jiray, hees jiro qaayiga u badnaaye.
Way.
Nimankaa la yidhaaho, nimankaa Muuse Dhariye iyo Madhibaa la yidhaho waa soo raaci jiray.
Marka isaga kale midhmidh baa laga soo helaya, laakiin reerka dhan ee nin heesa magac ula baxay.
Bal iminka adigu habaraba soo jeerto wax heesta oo midana heesta miyaa maqashay? Allah u naxariistay ninkii annaga ahaa ee reer waxay gurbood mooyaane.
Way.
Maynaan maqal.
War waxa weeye xitaa Habar Awaloo dhan haddii laysu wada geeyo 10 baa laga soo helaya ama shan. Miyaad aragtay meel nin Habar Awaloo heesa magac degmo dhan laleeyahay nin heesa? Iyagu xitaa isagoo aakhiro tegay weli heesihii aakhire ka qaadaya, ayagoo dhan xaafadda Maxamed Mooge. Bal hadda ayaan darrada ku dhacday.
Ma jiro, ma jiro. Iminka nin habara loo dhintay maynaan maqal xaafad looguma aqoon.
Way, maxaa iyaga maxay miyay cibaadaysanayaan reerku? Miyay cibaadaysanayaan? Suldaan ka Furfure waa ku soo qabanaya, waa ku soo qabanaya. Saagiraj abtigay Suldaan ka Furfuraa ku jira, waa abtiyaasha, waa Cidagale, isaga laftiisa hees baan ley. Cabdi Kaahinow, in yar laba kelmadood igu soo kob, telefoonka ninkaasaad soo geli doontaa.
Haa, war mee dee markaan intaasaan kaga baxayaa. Habliina way yara xanaaqeen, hablii Garxajisa meesha fadhiyay waxay yidhahdeen abti waa kaftan weeye dee, heesaanana hidiye dhaqan baa ulahayden, ma garatay? Marka maanta waa la iska yara kaftamaya, ay ma jirto. Ururadiina way furan yihiin. Marka maadaama ururadii la furo, dadkii oo dhan ay ogolaadeen, dee maanta waa la iska heesaya, heesiina waanu idinka baranay.
Taariikhduna waa furantahay, taariikhduna waa furantahay, Ilaahay.
Dee haa, 13-ka Novemberna way furantayba.
Kaftankuna waa furay aad iyo waad mahadsantahay, Cabdi Kaahinow.
Ismacaayo.
Ninka odayga markuu ka baxo dhinaca kalea kaa soo qabanaya. Bal haddaan soo qabto waxa weeye ninkii odayga ahaa.
Ma garatay? Marka Maanta aynu iska raaxaysano.
Sultaan ka Furfure.
Dagaal ma jira iyo wareer iyo dhibaato iyo cay ma jirto, waa la iska kaftamayaa. Dadkuna dee kala abti wanaagsan. Waa anigaa u sheegay aniguba arag weerar inaan anigu ka abtiyaal wanaagsanay. Waxaan idhi aniga abtiyaashay ma waale, way heesaanuun oo baladeega intaas dee cay maaha.
Waanay buraan buraan.
Dee abtiyaashay way heesaan, laakiin ma waala, miyirkoodii way qabaan.
Laakiin waanay buraan buraan, way buraan buraan. Kan baa madaxa iga saaranaya buufka naagaha.
Waaba intaa, laakiin adiga abtiyaashay waa waalayi kaaraana jiray iyo sankaa caana ka keeni doontaan ayay nagu waaleen ba moogta.
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya.
Marka waa intaa. Soo qabsada.
Ilaa yar waa soo noqda, waan tukanaya hadda, baan tukanaya.
Waad mahadsantahay Cabdi Keenoo. Dhinaca kale uro waa suldaan ka furfuraha soo qabtay ninkaa ay abtiyaashii heesaan. Dhuuman miyaan heesi karaya? Ma heesi karaya? Walla inaan heesi karayn. Kay dhaleen baa xitaa ka dhuumanaya. War Muuse Bixi hees bay ka doonayaan, iyagoo Muuse Bixi eryanaya arkay, iyagoo Cigaal eryanaya arkay. Ma tiyaatar bay ka doonayeen? Maxay ka doonayeen Cigaal? Imaankaa laydinka qaadiye inay kaa dhasheen. Ma fanaan baad ka doonayseen? Ilaa hadduu fanaan noqdo ina Cigaal hadda waa ammaani lahayde, laakiin madaxweynaha ma garanaysaa? Ninka la yidhaha Muuse Bixna madaxweyne noqdo, labadaba idinkaa dhalay. Ma inay heesaan baad doonaysa? Ilaa ummad ba oo heesiista la dhegaysto. Labada wiil maxaa ku haysateen? So inay heesaan ma Akhdar Daahir la niikiya yaa qaarti. Ilaa labadan wiil wax kale kuma haysataane. Cigaal oo aakhiro joogay dee muu haysin, waa caayaysaan marka. Waraa akhri maysaan, waana caydaan, waayo hees baanu ka tegin. Odaygii Cigaal ahaa hees kama tegina. Cigaal maxay Cabdiraar Cigaal hees kama tegin, ma heesin. Ilaa arti meel xun laga raac baa la yidhi, laakiin odaygii dhalay ayaa de qur-aan ku daray. Halkuu ka heesi lahaa, ila uu heesi lahaaba isaguba, ila ina mooguba meel ku wada aasi lahaa isagoo heesi oo qaylaya. Laakiin odaygii dhalay ee Habar Awal ayaa qur-aanka baray oo jaamacad geeyey. Marka waa ka hinaasteen oo dee heestii baa laga waayey. Gaasira innaga inuu qaadaa baa doonaysay. Muuse Bixna maxaa ku haysatay? Kan joogana waxaa ku haysataan muxuu heesi waayey? War yaa Alla yaqaan, rasuulkiisa yaqaan. Reer baaba'ay weeye. Ilmahay dhala xitaa maxaad u heesi weyday baa lagu dilaya hadduu aakhira joogo, hadduu ifka joogo. Wax kale kuma haystaan. Daana laba ay dhasheen, labada inay heesaan baa doonaysaan miya? Labadii Ciise Musaan u geenaya, waa fogeynaya. Nimankii Maxamed Ciise iyo Aadan Ciisaan u geenaya. Walla iyo bilayga ani laba ay dhasheenoo labadaa meel baan geenaya. Xitaa sube Sacad Musaa kala keeni maayo, xaggaasaan geenaya. Nimankii Maxamed Ciisaan odhanaya waxa weeye labadaa geela raaciya, kuwa hawdka jooga weliba maha Ciise Musaa soke ma ee qoytiya meelaha joogay Berbera, kuwa hawdka joogaan u geenaya. Geelay raacayaan, ma heesayaan. Walla iyo bilay ka bela idinla heesta. Reer dhan oo risiqooda hees noqday, ilmahay dhaleen hees ka doonayay, oo gabadhay qabaan hees ka doonayay, oo sariirtii laga heesiyey, oo fadhigii laga heesiyey, oo hurdadii laga heesiyey, oo jiingadii laga heesiyey, oo sarajoogga lagu heesiyey. War yaa Alla yaqaan, rasuulkiisa yaqaan. Iimaanka Alla idinka qaad. Waxaa Musabixi maxaa lagu haysta oo Cigaal maxay ku haystaa? Show waa inamadooda inay heesaan bay doonayeen, inay heesaan bay doonayeen. War ma heesno, awlaadda xitaa dhashaan qur-aankaanu barnaa, walla inaanaan heesin. Kaa dhashaan, ilmaha dhashaan xitaa qur-aankaanu barayn haddii Alla idmaayo. Balaa heesta weliba markaasaa kabca ka dhigtay. Kabco waa reerkii inay kabca ka dhigtay hees. Ina Mooge, ina Mooge, ina Mooge, ina qur-aan buu akhrin jira, sheekh buu ahaa, fataal buu ahaa.